Habar Awal inta shir loo qabto garoon Xawaadle imanaysaana ma jirto. Sababtu waxa weeyaan dee Habar Awal iskuma raacsanaa. Innagoo aan 8 biloodba kasii maqnayn, maanta inaynu garoonkii Xawaadle haddana iskugu nimaadno, aynu waxaynu doonno ka hadalno, ceeb bay nagu tahay. Habar Awashu markay shiraysana, Habar Awal xisbi u shiri kartaana ma jirto. Habar Awal waxay ku kala jirtaa saddexda xisbiba way ku kala jirtaa. Xisbiye qaran baana la noqday. Ninka doonaya inuu xisbi ka hadlaana horta xisbi ha galo. Xisbiyaalna dee umayna baahnayno. Haddaynu u baahan nahay, maalintii ay labadeenni xisbi, labadii urur ay idiin soo baxeen, ee Roodo Cabdi Muusena ogaal u soo baxay, ina Badmaaxna uu u soo baxay Mideeye, ayaa Habar Awal talo ay qaadan lahayd oo ay meel mari lahaydeen. Iminka salaadiinta waxaa mucaaradada la moodo ku baaqda ee carruurta soo saaraysa, hadday dowladdu qabato dee xaq bay u leedahay. Rag aan iminka cumaamadaba cidi u dhiiban baa doonaya inay Habar Awal ka taliyaane. War ka talin maysaan baanu leenahaye. Waxa weeyaan soo bixitaanka la mudaharaadee dowlad lagu mudaharaadaa wax allaale wax faa'iidaho ku jira ma jirto, waana xaaraan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay inoo nimceeyey roobka iyo naxariistiisii inoogu deeqay baa mahad iska leh. Ilaaha naxariistiisii inoo shubay ee dunidu barwaaqo tahay ee meel walba roob ka da-ay, naxariistaada ayaan Ilaah kugu mahadnaqaynaa. Ilahaasa mahad iska naqayn. Amaa bacd, dalkan Somaliland ee maanta joognaa waa dal aynu kusoo tacabnay muddo badan oo dhowr iyo 20 sannadoodana wuxuu ku jiray doorashooyin isdaba jooga. Madaxweyneyaal fara badan baa la doortay. Daahir Riyaalaa la doortay, Siilaayaa la doortay, Muuse Biixi baa la doortay, Cabdiraxmaan Ciraa la doortay. Sidaasaynu isku bedelnaa. Golayaasheenii baarlamaanka iyo deegaanada oo dhan ayaa doorasho ku yimi. Asxaab qaran baynu leenahay dhowr iyo 20kii sannadoodii ugu dambeeyey. Waxaynu ka gudubnay qabyaaladii iyo wixii ayaynu ka gudubnay. Markaynu qabyaaladii iyo arrinkii ka gudubnayna, maanta waxaynu maraynaa in adduunkii oo dham inoo soo jeesto. Berbera ciidamadii qaranka oo dham ay yimaadaan ee dunida oo dhan oo meel halbowle ah. Maraykankii uu madaxweynaheenu u baxayo sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaasoo dhami markay socdaan, waxaa bilaabmay in aynu qunyaroo dhalatay aynu kaa haddana noqono dad wixii horumarkeennii ay qaar ka hor imanayaan. Waxaa ii muuqataa wanaaggii faraha badnaa ee waddankan la aasaasay, ina Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay, Ilaahay u naxariistee. Xisbiyada qaranka isagaa sameeyey, isaga ayaa hanaanka lagaga guuray qabyaaladda sameeyey, isaga ayaa arrinkan oo dhan ka dambeeyey. Arrimahaasoo dhan markuu qabtay, rag baa doonaya inay bartii inagu celiyaan. Garoonka Xawaadle anagu salaadaanu ku tukanaa, carruurtuna way noogu ciyaartaa. Sabab allaala sabab rabash loola soo doonto oo ay ula soo doontaan rag magaca Habar Awal sitaa ma garanayo. Habar Awashu markay shiraysana, Habar Awal xisbi u shiri kartaana ma jirto. Habar Awal waxay ku kala jirtaa saddexda xisbiba way ku kala jirtaa. Xisbiye qaran baana la noqday. Ninka doonaya inuu xisbi ka hadlaana horta xisbi ha galo. Xisbi inuu galaabaa wanaagsan, oo ragga doonaya inay xisbi ka hadlaan ee garoonka ka hadlaan ee banaanka ka hadlaan, horta dee xisbiga ha galaanoo xisbigay doonayaan ha galaan, ama Kulmiye ha galaan, ama Wadani ha galaan, ama ka ha galaan, xisbiyada qaranka mid ha galaan. Xisbiyada qaranka ninkii galon baana dee ka hadli karaa. Habar Awal inta shir loo qabto garoon Xawaadle imanaysaana ma jirto. Sababtu waxa weeyaan dee Habar Awal iskuma raacsanaa. Waddadii shirarka loo soo mari jirayna waddadani maaha. Guddiyaal baynu leenahay Habar Awala oo aynu samaysanay oo beelaha ah. Waxaynu leenahay madax dhaqameed fara badan. Waxaynu leenahay xukuumadda ragga inoogu jira. Waxaynu leenahay baarlamaan. Siyaasiyiin baynu leenahay fara badan. Waxaynu leenahay mujaahidiin waaweyn oo dee dadkii waddankan ka talinayaya, sida Ibraahim Dhegweyne iyo rag badan oo lamida. Dee waxa weeyaan waxaani waxayna qabto maaha, waa magaceebi, magaca Habar Awal baana ceeb ku tahay. Habar Awal baa dadka ka saartay qabyaaladda, oo waddadan waxaa jeexay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagaa xisbiyada sameeyey, isagaa dastuurkii qaranka sameeyey. Wixii aynu sharafta iyo karaamada ku lahayn in maanta dib loo celiyo oo dad hoose aynu noqono ducfo ahna meesha kuma jirto. Reerkani sharaf iyo qadarin iyo UN tuu fadhiistay oo boosishano fara badan ka fadhiistay. Waddankan bay soo xukumeen, kii Soomaaliya soo xukumeen. Waxa weeyaan sharaf fara badan iyo qadarin bay dadka Soomaaliyeed oo dhan ku leeyihiin. Miqyaaskii reerka in dib loo celiyo oo intay afar qof iska soo toosto ay waxay doonto iska tidhaahdo magaaladii Hargeysa, garoonkii Xawaadle, ilaacaddii shir baanu qabanaynaa, mudaharaad baanu qabanaynaa, xisbi lagu mudaharaadayaa meesha ma taallo.
Waxa weeyaan reerka karaamadiisa ha la ilaaliyo, inagoo reerana aynu ilaalino karaamada qaranka iyo dadka aynu wada leenahay reer Somalilandna aynu ilaalino, bosishankii aynu waddanka ku lahayn aynu qaadano, dib u noqoshada ha laga daayo. Afarta inan ee shirkaa ku baaqayna waxaan leeyahay wali maadeerayaal, haddaa arrin haysaan Habar Awal, ninka mucaaridka iyo ninka muxaafidka waa idin diyaare. Bal horta marka hore innagoo aynu isqancinno, garoon la tegayaana ma jiro. Dowladduna waxay xaq u leedahay xisbiyada qaranka, iyadaa damaanad qaaday, waxay siisaa lacag bay siisaa oo waxa weeyaan contributionka xisbiyadu ku shaqaynayaan dowladdaa bixisa. Saddexda xisbi qaran ee waddanka usoo baxo in la ilaaliyo oo marka la jafayo la xumaynayo laga ilaaliyaana meeshay ku jirtaa. Taasina waa mid kale. Rag aan iminka cumaamadaba cidi u dhiiban baa doonaya inay Habar Awal ka taliyaane, war ka talin maysaan baanu leenahaye. Wixii ah hoosta ku haysataan ee caloolxumada ah, waar in maadeerayaal iska daayo oo dabadda usoo baxo oo kaalay oo annaga nala shiro oo dadka la shiro oo wax sheega. Habar Awal hadday xisbiya doonayso iyo hadday madaxweynenimo doonaysaba shalay bay ka degtay. Ninkii fiicnaayee Muuse Bixi baa ka degay, si sharaf leh ayuu uga degay, wuu tiriyey, wuu haneeyey. Waxaynu la quuq leenahay waa maxay? Xisbiyaalna dee umayna baahnayno. Haddaynu u baahan nahay maalintii ay labadeenni xisbi, labadii urur ay idiin soo baxeen ee Roodo Cabdi Muusena ogaal u soo baxay, ina Badmaaxna uu u soo baxay Mideeye, ayaa Habar Awal talo ay qaadan lahayd oo aa meel mari lahaydeen. Waxba maydaan marin. Markii aa meel mari weydeenna waa tii ma garanaysaa labadii ururba midna safiirka loogu bedelay, kii kalena waa kii Kulmiye galay ee halkaa heshiiska la galay. Marka waxa weeyaan saddexda xisbi qaran baynu maanta ku kala jirnaa. Magaca Habar Awal halkan iska dhigo, nin walbaba xisbiga taageersan tahay waar taageeroo magaca xumaanta iyo jiritaanka waddankeenna ka ilaaliya oo xumaanta ka ilaaliya. Waddankani maanta wuxuu u socdaa inaynu ictiraaf helno, dunidii oo dhan baynagu soo socota, madaxweynaheennii baa Maraykan tegaya. Waxaan oo wanaagga baynu leenahay oo magaalooyinka inta ugu quruxda badan ayaynu degannahay, baac mushtariga ugu waaweyn baynu leenahay, siyaasiyiinta ugu waaweyn buu reerku leeyahay. Caqliga reerka ayaan lagu ciyaarine, war halkaa idinkuma raacsanine, jamhuuriyaddaynu ka mid nahaye dadka ka mid ahaanshiyihiisa inoo ilaaliya baan anugu leeyahay. Oo ragga xumaanta wadow xumaanta joojiya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay war waxbaha soo bixina, waxbaha soo bixina, mustaqbalkiinu nabadda iyo wanaagga ayuu ku jiraa. Talada ma haya ninkaasi. Waxa weeyaan soo bixitaanka la mudaharaadee dowlad lagu mudaharaadaa wax allaale wax faa'iidaho ku jira ma jirto, waana xaaraan. Ragga waxaa ka soo talinayaana waxay ka talinayaan fidno, fidnaduna waxa weeyaan Ilaahay agtiisana lacnad ayaa kasoo degaysa. War fidnadaasi lacnadeedu yaana idinku dhicin. Qofkii xumaan ka taliyowba wanaag halkaa kuma jire, Habar Awalna iskuma raacsanee, war xagga wanaagga dib ugu noqdo. Dalkan ictiraaf buu doonayaaye xumaanta ka daaye oo dabada ahaysaan ka daaye oo dhinac baynu wada dhaqaaqaynaaye. Dee waxa weeyaan Ilaahay wakaa inoo naxariistay, roobkii inoo shubay, aynu barwaaqada ku jirno. Intaynaga dhimanna Ilaahay wuu inoogu naxariisanayaa, wuu ina siin doonaaye. War aynu sidaa yeelna baan anigu leeyahay, saasaan ku talinayaa. Waxaan kaloo ku darayaa mucaaridadeennu waa inaanay noqon mid reeraysan. Reernimadu wax laguma mucaarido, xisbiyaa lagu mucaaridaa. Laba xisbi mucaarid baa jira. Dee labada xisbi mucaarid ninkii mikrofoonkiisa haysto soo qabso oo mucaaridada ka soo hadal, laakiin af reer kuma soo hadli kartid. Institution saxana maaha, ninka hadlana in la qabtaa waa waajib. Iminka salaadiinta waxaa mucaaridada la moodo ku baaqda ee carruurta soo saaraysa, hadday dowladdu qabato dee xaq bay u leedahay, ila xisbi kama socdaan oo meel kama socdaan. Reer xisbi mucaarid ku mucaarid noqon karaana ma jiro. Reeru waa inay xisbiyada ayay ku kala jiraan. Reerka doonaya xisbi nacwaadaa maalinta foodka dee xisbiga ha rido oo maalinta ha ka foodgareeyo, laakiin si kale uu xisbi wax ku yeeli karaa ma jiro. Waa reerkan xumaanta ha laga daayaan leeya. Anigu maanta waxaan u damqaday magacii weynaa ee uu sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, jamhuuriyaddii aynu ku tacabnay, ciidanka qaranka samaynay, wax walba aynu samaynay, shalay aynu ka degnay innagoo aan 8 biloodba kasii maqnayn. Maanta inaynu garoonkii Xawaadle haddana iskugu nimaadno, aynu waxaynu doonno ka hadalno, ceeb bay nagu tahay. Dalkan adeer waynu leenahay, cid inagaga sharaf badanina ma jirto, raggeedii baynu nahay, ceebta inaga daaya. Haddii aynu isnaahno cid u mudaharaadoo meel ugu soo baxana, waar aynu usoo baxno. Mooshin buu soo saaray baarlamaanku uu ku taageerayo Maraykanka, uu leeyahay hana la ictiraafo. Wafdigii Maraykanka ahaa oo dhamina way noo yimaadeen. Maraykanka iyo dunida waxaanu ka codsanaynaa oo aynu intaynu isu soo baxno, war ictiraafkeenna aynu codsanno oo aynu yacniga isberber taagno Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyneheenna aynu isberber taagno, gooniisutaaggeenna aynu isberber taagno, inaynu wax doonayno caalamka ka mid noqonno aynu muujino. Haddaynu soo baxayno kaa aynu u soo baxno gooniisutaaggeenna ictiraaftoonka, laakiin mid dumina oo dib inoo celiya yaan la iskugu soo bixin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.